Toosan maxaa isjarayaa in adeer waa kaa go'ayaa. War waan idin salaamahaya, wax kaloo soo qabsanaya ma jiraan u malaynayaa. Iisug hadda, iisug. Tubta toosan waa waxbaa khaldan, adaa jaraya. Connection violate baa laleeyahay in adeer, waa connectionkaan u malayna. Okay, Awdalna waa la dhisayaa baa la yidhi. War intaasaan idinka iloobay. Awdalna waa aad baa loo hadalhayaa, laakiin anugu warar hoose ma hayo. Laakiin waxaan u malaynayaa Awdalna in la dhisahayo. Waxaan u malaynayaa reerkii waqooyi joogay waxaa lagu soo reebaya Hargeysa iyo waxaan u malaynayaa Berberi iyo Burco. Intaasay waxoogaa dagaal hoosaa socda oo farsamo waxaa la yidhi xaradaha soo galeen. Xalimo Cabdullaahi, bal soo qabsa in adeer, waad caytamaysaa ee meesha dood maba taalle eh. Dood ma taqaanida, waad cararaysaa bay leedahay. Balse anigan meesha taaganba maaha. Wa innaa ilaahi raajicuun. War dadka qaar unbaa afxumada la jeclaysay. Gabdhuhu inaad way xishoon jireen, maad xishootid. Princess Farduus Maxamed, inaad waa kaa qaaday. Soo dhowaada. War waan idin salaamahaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Guriyaan idin leeyahay, reer waqooyi bari soo dhowaada kulligiin. Hadda waxbarashaa loo jeedsanhayaa, waxbarasho iyo carruuraha in wax la baro iyo in gudbo xabadda iyo qoriga. Reerahaas waxaan u malayn hadda dee maamul Soomaaliya ka mid ah. Haddii aad hadda soo weerartaa, dee dowladda Soomaaliya aad weerartaa, waa la iska kiin difaacahayaa. Sida ishiina haysta meesha doontaan kala dhaca. Hargeysa iyo Burcabul meeshaad la aadaan baan arkayaa, oo waa laba gobol oo hadda keli ah waxaa waddankaba yaalla. Waa idin salaamahayaa. Salaamullahi calaykum kulligii min maadariyaal. Asalaamu calaykum.